وياسين مع الرسول كذاك عبد الله في تنزيله والمتوكل النبي الأمي والرؤوف الرحيم أي الرحمة.
Mu'asasada Riyaadul Jannah ee dacwadda iyo kobcinta aqoonta diiniga ah ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay ardayda dhigata qaybaha kala duwan ee maxaahiidda hoos tagta mu'asasada Riyaadul Jannah ee Maxadul Alfaatix iyo Maxadu Riyaadul Jannah. Munaasibadan oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 22 arday oo ka kooban qaybaha dhexe sare ee Macaahiidul Alfaatix ayaa dhammaystay culunta islaamiga ah, waxaana lagu guddoonsiiyey abaalmarino ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2020-2021. Waxaana ugu horeyn ka warbixiyey sooyaalkii macaahidda Riyaadul Jannah iyo Alfaatix iyo tayada aqooneed ee ardayda ay soo saaraan maamula Sheekh Xuseen Cali Cabdi Gaboose.
Ilaahay baa mahadle maanta inoo suurtogeliyay xafladan quruxda badan leh ee labada macad ee Macadulfaatix iyo Macad Riyaaduljanna ay ku wada kulmeen, oo ah labada macahad waa laba macad oo isku xidhan ru'aanti, waana laba macahad oo kala farcamay iyagu. Aasaaska waxaan ka soo bilownay aasaasidii maxadka Macad Riyaaduljanna. Ardadii Riyaaduljanna ka soo gudubtay haddana waxay u gudbeen macadkaas oo Macadulfaatix la dhaho, isaguna uu yahay maxad furuucdiisu ay ka furan tahay meelo badan oo caalamka ka mid ah, sida waddanka Suudaan oo kale, Soomaaliya meelo ka mid oo kale ay ka furan tahay. Taas baa kaliftay inaan markaas annaguna qayb ka soo qaadano. Hadda farcan waa farci labaad ee Burco ka furan. Farca koowaad ee Somaliland, xagga Somaliland, Hargeysu ka furan yahay, waana macad markaas shahaadadiisu ay tahay shahaado Suudaan ah oo caalamul Islaam laga aqoonsan yahay, ardayga ka baxa waddamada Carabta oo dhan laga aqoonsan yahay. Macadulfaatix haddaba haddaan u gudagalo, isaga wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb dugsi dhexaa iyo qayb dugsi sare ah, macnaha shareeco hoose, shareeco dhexa. Ardada hadda Macadulfaatix ka baxaysa waa laba qaybood: qayb dugsi sare ah oo ka kooban 11 arday iyo qayb dugsi dhexa ah oo ka kooban iyagoo 10 arday weeyaan. Maamulka macaahidda Macad Riyaaduljanna iyo Macadulfaatix waxay dadaal dheer ay u galeen si ay gobolka tacliimta horumarin lahaayeen, si ay u keeni lahaayeen macallimiin aqoon leh, si ay u keeni lahaayeen dad risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qayb laxaadla ka qaato. Waxaanu keennay oo hadda nala jooga macallin ku takhasusay culumta qiraa'aadka. Waxaan u taagannahay inaan soo saarno dad Qur-aanka si saxa u yaqaana. Maxadkan Riyaaduljanna laba qaybood buu ka kooban yahay: qayb shareeca oo gelinka hore ah, waxau kaloo leeyahay qaybta gelinka dambe ah, qayb Qur-aanka iyo kutub loo dhiga oo Qur-aanka loo raaciyo. Dardaaranka labaad waxaan u dardaarmayo ardada maxadka dhammaystay, qaybta weliba shareecada dhammaystay anaga naga sii socota, jaamacadaha usii gudbaysa, waxaan leeyahay insha Allahu tacala, hadduu Alla idmo, cilmigu ma dhammaado. In yaroo ka mid a hadda qaadateen waa in la tusuun. 22 arday oo bixin insha Allahu tacala hadduu Alla idmo, oo isugu jira qayb hoose iyo qayb dhexe. Mu'asasada yaqaano oo la yidhaha Mu'asasa Riyaaduljanna, oo ah mu'asasada labadan xafladoodba soo qabanqaabisay oo wixii hawla ku baxayay qayb weyn nagala qayb qaadatay, Allah barakeeyo. Halka waxaa kaloo uga ducayn lahaa walaal la dhaho Macalin Jamaal Maxamed, Macalin Jamaal Xasan walaal la dhaho oo reer Maraykan ah, iyo Sheekh Axmed Sheekh la dhaho, labada walaal oo si wanaagsan ugala qayb qaatay howlahaas. Waa maxadka keliya ee gobolka ku yaalla ee uga yaraan 60 arday oo agoona kafaalo qaatay. Waalidow, waxaa if iyo aakhira ku anfacaya waa diinta ilmahaaga barto weeyaan.
Dhankooda waxaa iyaguna ka hadlay munaasibadan isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha gaarka ah ee gobolka, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda maxadka, iyo sida oo kale mudan iyo marti sharaf kale oo ku dheeraaday tayada aqooneed ee Maxadul Riyaadul Jannah iyo Alfaatix.
Ardaydii meeshaan ka qalin jebisay, waxaan idin leeyahay dhammaantiin waad guulaysateen, hambaliyo hambali adan leenahay.
Aynu u dabaaldegaynaa, aynu muujinaynaa shareecada Islaamka ardaydii macnii ka qalin jabisay. Waa shay macnii qofku macnii la ciseeyo, Ilaahayna uu ciseeyey.
Waxaan mahad labaad u celinayaa culimmada soo barbaarisay intaasoo ardaya, waalidiinta ku kaalmaysay ubadka inay ku caawiyaan iskuulka iyo howlgalkiisaba, inay ardayda ku caawiyaan, iyo maxaan ku dhaha macallimiinta.
Waxbarashadu waa qaali. Qofka wax baranaya naftiisu marka hore wax u baranaya, qofka dhalayna.
Wuxuu ku barbaarinayaa naftiisa haddii Ilaahay gaarsiiyo.
Ilaahay cilmiga aad barteen ha idin barakeeyo, waalidiintiinna Ilaahay ha u barakeeyo, macallimiinta iyo madrasadaha ka soo baxda Ilaahay u barakeeyo.
Saa laajigeed waxay jaamacaddu insha Allah ay ballan qaadaysaa, siinaysaa deeq waxbarasho labada arday ugu sarreeya.
Ku hadlaya afka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland heer gobol, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa dugsigan ka kooban dhowrka farac, qaybtiisa Riyaaduljanna ama qaybta beerta jannada iyo qaybta kale ee secondary-ga ee Faatix, Maxad Alculuum Sharciya. Labadiisa qayboodba aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaynaa ardaydaa wanaagsan ee uu soo saaray maxadku.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin iyo hadyado kala duwan la guddoonsiiyey ardayda ka baxday qeybaha maxadka Riyaaduljanna iyo Alfaatix. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.